Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu maanta joognaa magaaladii Laascaanood ahayd, malaa madaxdii gobolka Sool. Sida aad la socotaane, 9kii cisho u dambeeyey waxaa ka socda dagaal aada u ba-an oo aada u qareer. Waxaana dagaalkooda waa la socotiin oo waa dadkaas isku magacaaba Somaliland. Runtii magaalada dhibaatooyin badan bay la kulantay. Sida hadda aad ujeedo walaala, banaanka aanu ka nimid, magaalada waa cidlo oo dadkii reer Laascaanood 99% way guureen. Maatadii iyo caruurtii iyo hooyooyinkii iyo kulli waa la kaxeeyey oo magaalada waa ka barakaceen, waa barakaceen oo meelaha kale ee maaragtay dariska aan nahay dadkaas kale u qaxeen iyo magaalooyinkaas kale. Dhibaatada 9-kaa cisho socotay dagaalka, hadda xabadaha maqleysaane, xabadaha hadda aad maqleysaan ee magaalada ka socotane waa mid magaalada lagu soo tuurayo. Waa qiyaasi kartaa 9 cisho magaalada Laascaanood intaasoo madfac kusoo dhacay, intaasoo xabada kusoo dhacay, dagaalka intaa la eg ee kusoo qaatay maleeshiyada Somaliland oo madaxda ka yahay Muuse Biixi. Runtii waxaa fiican in isweydiiyo, su-aalo badan isweydiiyo, sababta uu Muuse Biixi dadka uu xasuuqayo, sababta maxay tahay? Muuse wuxuu ku marsoonayaa Laascaanood iyo Sool waxay kamid tahay Somaliland. Somaliland, ereyga Somaliland horta waa dhulkii Soomaaliyeed haddii la macneeyo oo maanta aan macneyno, dee dhul Soomaaliyeed waanu degana, waa run. Hadduu leeyahay Muuse Biixi Somaliland iyo markii gumaysiga uu gumaysanaya Soomaaliya, labadii gumaysiye Talyaaniga iyo maaragtay iyo gumaysigii kale Ingiriiska, hadduu Soomaaliya kala jaray oo laba qayb u kala gooyey, qayb Talyaaniga xukumaysay iyo qayb ay xukumaysay maaragtay isagoo Ingiriiska xukumayay oo wadankii kala jaray, dee kala jaradii way dhammaatay, dee dalkii waa kii xoroobay, dadkii isku tageen, isu yimaadeen. Teeda kale, midaan hadda ee Somaliland leedahay, Laascaanood waxay ka tirsantahay dee Somaliland. Anaga ma naqaan Somalilantaan la sheegayay iyo macnaha gaarka loo samaystay ee macnaha qabiiliska oo qabiil ku sugan uu leeyahay, dee Somaliland ka mid tahay oo anay soo timaada. Horta adiga yaa tahay? Adi shaqsi Soomaaliyeed baa tahay, Soomaaliyana dhinac baa ka degan tahay. Muuse Biixiyo iyo dee dadkan Soomaaliyeed Soomaaliya dega meel meel baa loo kala degaa. Somaliland haddaad degan tahay, dee dadkuna waa degan, waanu kula degannahay. Taa macnaheeda ma aha inaad adigu dadka degan Somaliland adiga aa leedahay ama qabiil leeyahay. Waa dad Soomaaliyeed, way degan yihiin. Soomaaliya dagaalaa ka dhacay, maaragtay dadkii markii dagaalaha ka dhacay qofkas dantiisu iska raacday, dadkii qabiile isku googooyeen oo dadkii ugu horreeyey qabiilka bilaabay inuu qabiil go'o Muuse Biixiyo iyo SNM-ta bay ahaayeen. Waa la soconaa magaca qabiilka dadkii ku dagaalamay ee dowladda Siyaad Barre ku maaragtay ku afgambiyey baa kamid aheedeen. Markii ugu dambeyntii ee talada qabiilka gacanta soo gashay, maalintaa wixii ka bilaabadne Soomaaliya qabiil qabiil baa u kala go'day. Talyaaniga intuu xukumayey waxaa ka samaysmay afar maamul goboleed waxaa ka samaysmay, oo ma oran dee Talyaani baanu xukumayay, kulligeen aanu midowno, sida hadda Somaliland ku doodayso. Somaliland baa halka xukumaysay, labada qabiil waxaa u midoobaan. Dee ma midoobi karaan maanta, qabiil qabiil ma gumaysan karo. Gumaysiga aad wadid iyo waxa iyo danta aad leedahay mid kuu soconaysa maama macquul ma aha. Haddii kuu socotay sanooyinne, dhib badan baa lagala kulmay oo dad badan baa magaalada lagu laayay oo magacaaga lagu laayay oo maamulkaaga lagu laayay oo aad la socotid oo waxaa ka qaban weysay. Aniga waxaan la hadlaya maanta waa Muuse Bixi oo askartan kusoo dalbay dalka inay dadka xasuuqaan iyo deegaanka. Talada asaga ka go'da, go-aankan asagaa qaatay, asagaa waxaan ka dambeeyey. Adeer Muuse Biixiyo, askartaada horta bal iska cisho. Dhibaato badan way soo gaadhay shacabkiin, dhibaato way soo gaarsiiyeen. Mid waa midaas. Midda labaad, intii maamulkaaga ka socday magaalo dhib badanaa soo gaaray, wax miyaa ka qabatay? Awoodeeda miyaa lahayd? Dadkii dhammaanayay ee maarata magaca lahaa, ee maarata madaxda ahaa, ee maarata culummada ahaa, ee carruurta iyo hooyooyinka ahaayeen, ee magaca Somaliland iyo maamul Somaliland hoostooda lagu dilaayo oo lagu xasuuqayo, wax miyaad ka qabatay adeer? Soo maya ma aha. Dee kama qaban kartid, awooddaa ma lihid. Dee maanta annagaa iska qabanayna walaal macaan. Dadkuna waa qabiilo oo dadku way kala go-een. Waxaa macquul ahayn macquul ha ka dhigin, dee macquul ma noqonayso. Marka adeer macaano, waxaan kaa codsanaynaa dadkaaga naga kaxayso, Ilaahay khayr ha ku siiye. Dadku waa tol, waa wada dhasheen, meel ma kala jirno. Wax xeeri tolnimada, xeeri darisnimada, xeeri daaq dadka aan daaq wanaaga aan wax wada daaqna, xeeri waxyaalo badan oo wanaagsan xeeri. Adeero macaano, dhibaato badan baa magacaaga nagu soo gaaray, ciidamadaada inay soo gaarsiiyeen. Maanta magaalada waa cidlo, dadkii shacabka waa ka tageen. Maaragtay sumcad xumadaas aad ka tegaysid, ilaa oday weyno waa yeelaatay, kulli waad dhimanaysaa, dadkuna waa wada dhimanayaane. Marka haddii cimri lagu xisaabtamaayo, biniaadamku cimri bay ku xisaabtamaan oo qofku markuu sii weynaanayo xabaasha usii dhawaadaa. Maanta qof weyn baa tahay adeer macaan, xabaashana waa usii dhawaanaysaa. Adeer macaan, horta markii hore ee tala inay way ku seegtay.
Markay garaadada ku dhaheen naga guuro, ciidankaaga naga rar, inaad yeeshay ahayd oo runtii maanta kheyr bay ku aan lahayd. Dadkaa maanta dhintay oo taladaada ku dhintay, ku xasuuqmay iyo hooyooyinkan barakacay ma imaan lahayn. Adeer macaan, waxay maanta u yimaadeen waa taladaadii, go-aankii aad qaadatay. Isdaba qabo, caanadaatay waa la daba qabtaa bay Soomaalida ku maamaadaaye. Adeer macaan, isdaba qabo oo maarata dagaalka jooji oo wiilasha masaakiinta yarare aad soo dirtay iska cesho. Dhib badan baa soo gaaray meesha, dhibaato badan bay kala kulmeen, meel dayac ay joogaan, qorax baa maalin walba maarata haysa, annagii dhibaatayna soo gaarsiiyeen. Marka adeer macaan, waxaan kaa codsanaynaa inaa ciidamadaada naga ceshatid maaragtay, oo markaa dambene la xisaabtanka wixii dambe ha dambeeyaan, laakiin ciidamada adeer naga qaado. Go-aankii maarata aan qaadanay annagu halkaanana duminaa, ninba degaankiisuu leeyahay. Hargeysa kuguma haysano adeer macaan, Burco kuguma haysano. Inaan dumino ma rabno, inaan dhibaato u geysano ma rabno. Waa shacab Soomaaliyeed. Dadka taas ku dirin, dadka maaragtay waxeeri, dadka maaragtay ood wadaaga ah, dariska ah, tolka ah, intaa ka badan ma qaadi karaan colaadda aad hurinaysid. Adeer macaan, colaadda naga soo jooji, kheyr Allah ku siiye. Maaragtay wixii maanta dhacay way dhaceen, intaan bal ku qabo. Bal hadda yaa lasii kala halaagmino oo dalkeeda maarata lasii baabi'in oo dadkii sii xasuuqmin oo dagaal ku dheeraan oo maaragtay Hargeysa kuugu iman. Ilaa dadku haddaa sidaa dagaal ku socdo waxbaa isbedelayay, dadku ma qaadi karaa intaan dagaal la eg. Colaad way sii badanaysaa, dhinacyo badan ay ka imaan kartaa. Maaragtay ninka Jabuuti joogane dee asagana walaal hadduu dagaal kugula jiro, isagana Ilaah baan ku dacweynaynaa. Maaragtay wanaagii iyo maarata Soomaali u samaysan xornimadii ay qayb ka ahaayeen haddii uu xeerin waayey maarata Ismaaciil Cumar Geele, dee asaga hoostiis ka helaya, dhib malaha. Ilaahay baa jooga subxaana watacaala oo dadkiisa u kala xaqsoora. Intaan ka badan dagaal ma qaadi karno. Waxaan kaa codsanaynaa adeer macaan, wiilashaada iska cesho dhibaatada badan ay soo gaadhay. Annagana dhibaato waana soo gaartay, labada dhinac dhibaato waa soo gaartay. Wax aad ka helaysid maanta male. Intaan ka badanna dadka hadduu sii socdo 32 sanaad tiri Muuse Biixiyo, aniga madaxweyne kuma aaminsani, madaxweynena inaad taa uma malaynaa, laana qofka madaxweynaha waa qof bini'aadamka iyo dadku maamulaya iyo dadku madaxweynaha yahay u turo. Annaga waxba hanoo turin, turinkaagama baahnin, laakiin shacabka masaakiinta ah ee adiga aa matashid ee maaragta madaxweynaha u tahay inaa u tudhaan kaa rabnaa. Wiilasha yarare aad soo dirtay ee masaakiinta ee dhibaatada badan soo gaadhay horta iska cesho. Teeda kale, 32 sano hubkii aruursanaysay ee aad Soomaali weyn ugu talagashay baa magaalada Laascaanood ku horgufaysaa. Midaas waa mid maaragtay taariikhda galaysa, waa mid subca xumo kuu dambeynaysa, waa mid aan haraynin, aafo aan haraynin oo muddo badan laga sheekeyn doono. Talada keliya aan ku siinayo, aan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, waxay tahay: isdaba qabo, dantaada ku jirto, danta dadka madaxweynaha ku jirto. Isdaba qabo, ciidankaaga kaxayso, naga kaxaysa haddaa Ilaahay taqaanid oo lagu soomo lagu salaado. Naga kaxaysa ciidankaaga. Intaan ka badan dhibka intaas la eg, caruurta masaakiinta ah ee dagaalada ku xasuuqmaaya, ee annaga dhibaatana gaarsiinaya, ee ayaga naftooda dhibaato isgaarsiinaya, ilaa hadday dad dhibaato ay sameynayaan midiga kusoo noqonaysaa. Waa la iska difaacaya, waa la iska celinaya, waa sax. Naftaada waa inaad difaacataa, maalkaaga waa inaad difaacataa, gurigaaga iyo caruurtaada waa inaad difaacataa. Waa xaq, waa Ilaahay baa ku faray, waa mid ay Ilaahay subxaana watacaala ka heshay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.